Qaaday howlgal ballaadhan. Howlgalkii uu qaaday waxaa ka mid a khamrigan uu qabtay xalayto meelo badan oo rugaa oo ay ku lahaayeen khamriilayaashu rugana. Qaarna waannu ka weynay oo inta ciidamadu yimaadeen way ka guureen oo meelo kale ay u gedisteen. Waana daba joognaa in aannu ogaanno meelihii ay ka guureen, meelaha ay ugu beddesheen. Kuwii goobihii aan joogi jireen aannu ugu tagnayna waa kuwa aannu ku soo qabannay khamriga aad halkan ku arkaysaan. Bulshada waannu u shaqaynaynaa. Uma oggolin bulshadayada tuug, khaayin, nin khamri qaada, nin carruurtayada iyo dumarkayaga ka faa'iidaysta oo darooga iyo khamri kaga dhex faa'iidaysta uma oggolin.
Waad aragtaan halka waxaa yaallaa meherado khamri oo meelaha ka furnaa baraagaha dhexdooda ayaa ciidanku xalay ka howlgalay. Saraakiishii howlgashay oo kuwan garabkayga taagan ah iyo ciidanka dhammaan qaybta iyo kuwa saldhigga dhammaantood way ku mahadsanyihin howlgalka ay xalay qabteen. Waa lagu bogaadinayaa, waa ku dhiirigelinaynaa ciidanku inuu sidaa usii wado howlgalka uu wado oo amniga ku sugayo. Maxaabiistii khamrigan ku lug lahayd qayb waa baxsatay, qaybna waa haynaa, waa raadinaynaa inta dhiman ee baxsatay. Qof kastoo aanu kula kulanno isagoo khamri faraha kula jira ama iibinaya ama ka ganacsanayana waa qabanaynaa, waa qabanaynaa, waa qabanaynaa. Bulshada reer Buuhoodle waxaan uga baahannahay inay na taageeraan, inay ciidanka horgalaan. Ciidanku bulsho la'aan ma shaqayn karo. Yacnii communitiga iyo boolisku haddaysan isku xidhnayn oo bulshadu aysan iyadu boolisaynta ka shaqayn, boolisku ma shaqayn karo keligii.
Taliska booliiska gobolka Cayn, taliya ku-xigeenka taliska saldhigga, dhammaan waxaan uga mahadcelinaynaa howlgalkii ay xalay sameeyeen oo ay kusoo qabqabteen mukhadaraadka. Xalay waxay iisoo sheegeen cabaara 2dii habeennimo. Waan uga mahadcelinaynaa howlgalka xilliga dambe ah in bulshadii iyo hurdo ay deegaanka una shaqaynayaan una soo jeedaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah bulshada inta dhimanna inay nala shaqayn doonto.
Wacan ay qabteen saddexdii habeenii ugu dambeysay oo ay bulshada gobolka Cayn iyo kan degmada Buuhoodle ugu adeegayeen. Waxaan u malanayaa bulshada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn baahidii koowaad ee ay u qabtay in lala dagaalamo muqaadaraadka iyo dadka moobilada dhaca iyo jiridaba. Waa markii ugu horreysay Buuhoodle lagu soo bandhigo lala khamriya iyo maxaabiistooda iyo halkaa ku xidhan. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada booliska gobolka Cayn ee maanta magaalada Buuhoodle jooga shaqada wacan ee nidaamka dowladnimada ay hayaan. In la dhiirigeliyo, bulshadu dhiirigeliso, si wacan loola shaqaysan doonayna. Buuhoodle nabadgelyadeeda qaybta ugu weyn baan ka qaadanaynaa, waa xasilinaynaa, shaqo wacan baan ka qabanaynaa, bulshaduna way u baahnayd. Insha Allah bismillahi kariim, waa sidaa iyo si ka dhowaan aan la shaqeynaa ciidamada booliska. Nimankan halkan ku xidhan maxkamad bay sugayaan, waa la maxkamadan doonaa. Faldambiyadina waa lagu hayaa, khamrigii iyo moobiladana waa kuwa. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida isku dhafka ciidamada sida wacan ugu hagarbaxeen ciidamada booliska ah ee noogu soo sameeyeen tababarka ciidamada booliska ah ee tababaran akhlaaqiyaadka iyo nidaamka dowladnimada.